Ilmaha yaryar, baby-yaasha yaryar oo calool calool loo seexiyo, faa'iidooyin aad u fara badan ayay leeyihiin ilmaha. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in ilmaha, maadaama calool loo seexiyey, ay u fududayso in murqaha gacmaha, garbaha, murqaha luqunta iyo madaxa iyo waxaasoo dhan ay kobcaan, inay ka fududayso mustaqbalka dambe cunugan inuu gurguran karo, inuu isgedin karo, in luqunta ay adkaato. Waxay faa'iido u tahay caloosha murqaheeda inay adkaadaan, lugaha inay adkaadaan, maskaxda ayay u fududaynaysaa, indhaha inay wax kala arkaan oo wax bartaan ayay u fududaynaysaa. Waxaasoo faa'iide ah waxaa leh ilmaha oo calool calool loo seexiyo. Laakiin seen ugu seexiyaa? Goormaas u seexin karaa ilmaha baby-yaasha yaryarka ah, khaasatan ku hataa pretermka oo dhiciska ah? Markaan meesha oo xanaanada aan ku hayno, marmar tummy timeka waa u samaynaa, calool calool waa u seexinaa, oxygenkay ka caawinaysaa, hurdadana way ka caawinaysaa. Laakiinse ilmaha qasab waa inuu marka.